Jimciyatu Nuur Lislaam Alkhayriya likhidmati alqur'aani alkariim oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka howlgasha guud ahaanba deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay maanta soo astureen jimciyadaasi kitaabtii abid ugu badnaa ee googo-ah amase waxyeela soo gaadha, kuwaasi ay kusoo astureen beeraha galbeedka magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal. Ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey kutubtani iyo goobahay kasoo kala ururiyeen Sheekh Jamaal Yuusuf oo ah guddoomiyaha jimciyadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Joognaa goobtii aan ugu talagalnay inaanu kutubtaasi aanu ku soo aasno, iyadoo kutubtaasi runtii meelo badan oo ka mid ah magaalada amase tuulooyinka ay ku dayacan yihiin. Kutubtan hadda gacanteeda ku jirtaina ay ka mid yihiin kutubtii laga soo qaaday khashinka laga soo dhex qabtay ay ka mid yihiin. Aanay tahay runtii nasiib darro ku habsatay qofkii sidaasi markaa u dayacay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, isagoo in badan meelo aan ku habboonayn yaalla. Hadda jawaankani hor yaalla ay ka buuxaan markaa kutub runtii qoyan oo roobkii ku da'ay. Waxaa kaloo runtii baaqu diraya qof kasta oo markaa maqlaya hadalkaygan, garanayana runtii luuqadda aan ku hadlayo, in uu ka qayb qaato Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaasi in la ururiyo. Ururintiisii waxay noqonaysaa markaa runtii mid u baahan inay hesho markaa gaadiidkeega ay hesho. Runtii kutubtan hadda aad arkaysaan ee faraha badan leh ee yaallaa amase godka ku jiraay waa magaalada, waa meelo ka mida un weeyaan, waa buuxaan ilaa hadda, waxa weeyaan fari kama qodna. Taasna runtii waxaa ilaa hadda noo saamixi lahaa in la helo gaadiid lagu soo guro oo ku habboon qaaditaanka, waayo gaadhiga hadda waxa weeyaan aanu isticmaalina waa gaadhigaa kooban.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha jimciyadaasi ayaa waxa uu sheegay.
In aanu kutubtaa soo asturno intii samays noqon weyday ay dadku dib uga faa'iidaysan waayeen. Runtii kutubta cadadkeeguna wax la tirin kara maaha, waa kutub aad u tiro badan. Suu walaalo hore u tilmaamayna, waxaanu inta badan ka soo ururinay magaalada uun gudaheega. Waxaan insha Allahu tacaala iminkana aan rajaynaynaa in waxa weeyaan markaa sideeda loo aaso lana ilaaliyo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay markaa insha Allah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama mudna in aynu sidaasoo kale dhexdeenna ugu dayacmo, sidaasoo kale markaa ugu googo'o. Berigii hore kutubta runtii waxaa la samayn jiray jildi baa loo samayn jiray oo waa la ilaalin jiray oo dadkeennu way ilaalin jireen, lakiin imika waxaad moodaa runtii in kutubtii laftigeedu ay dayadeedii aad u yaraatay, samaynteedii koolashii badnaa ee lagu adkayn jirayna meesha ay ka baxeen, kadibna si fudud ay u go'ayaan. Marka runtii dadka muslimiinta waxaynu leenahay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa dastuurkii Ilahay inoo soo dejiyey. Haddii aynu wanaajinona waxaynu ku helaynaa sharaf iyo qiimo ayaynu ku heli, haddaynu dayacnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogu dilin, suu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxaynu leenahay insha Allah ha la nagala qayb qaato, oo waxa weeyaan runtii dhallinyarta isku taagtay waxa weeyaan waa dhallinyar ka damaqsatay keliya waxa weeyaan marka kitaabka Allah iyo sida uu dayacan yahay meel dhulka uu daadsan yahay. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartii ugu dhowaanaysa kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, hanti lagu bixiyo waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga soo qayb qaato, oo runtii waxa weeye far keliya fool ma dhaqdee. Annagu waxaan nahay shakhsiyaad aad u kooban, keliya waanu cararaynaa, laakiin waxaanu leenahay dadka muslimiintii dhammaan insha Allahu tacaala ka soo qayb qaateen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.